Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay si rasmiya xafiis uga furteen degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Aadan Cabdulaahi Cabdi, madaxa xidhiirka Somtel ee gobolada Somaliland, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda, iyo weliba maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil ayaa maanta sheegay shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska cusub ee shirkadda Somtel ku leedahay deegaanka Kalabaydh, taasi oo ay kaga warbixiyeen furitaanka xafiiskan cusub ee maanta shirkadda Somtel ka furatay magaalada Kalabaydh. Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Cabdillahi Ismaaciil, inaanu adeega shirkadda Somtel ka furnay oo guud ahaan ka shaqayn doono degmada Kalabaydh ama tuulada Kalabaydh. Guud ahaanba lagama heli karo adeegyada kala duwan ee laga hela meel kasta oo ka mid ah Somaliland, laga heli doono Kalabaydh. Kalabaydh bishan gudaheega ayaanu ka bilownay adeegaasi, si dhaba ayuu uga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala sida aanu filayno. Hadda waanu soo kormeernay guud ahaan adeegana, waanu soo eegnay, meel una ka shaqaynayni ma jirto.
Shirkadda Somtel oo ayaamahan ku howlanayd ballaarin ama inay networkeeda gaarsiiso guud ahaan waddanka ayaa maanta sidaa darteed waxaanu furaynaa ama aanu xariga ka jaraynaa xafiis cusub oo aanu ku yeelan doono magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Somtel waad la socotiin ujeedooyinka la asaasay iyo haatan halka ay marayso.
Gudihiisa uu ka isticmaali kara adeega Somtel. Dadweynaha reer Kalabaydh maanta waxaan ugu bushaareynaynaa inay shirkaddu soo gaadhay oo maanta aanan u sidin hadal keliyata amba telefoon keliyata inay isticmaalaan dadweynaha reer Kalabaydh, balse ay isticmaali karaan waxa loo yaqaano daatada amba internetka oo dadka deegaanku ay ka faa'iidaysan karaan iyagoo isticmaali kara moobilahooda.
Dhinaca kalena, aqoon-yahanka weyn ee reer Somaliland, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa maanta khudbad cilmiyeed dheer ka jeediyey oo uu kaga hadlayey waxa ay jaamacadi tahay iyo weliba muhiimadda ay jaamacaddu u leeyihiin kobcinta nolosha bulshada adduunka u soo jeediyay ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Khudbad cilmiyeedkaas oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Dr. Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi iyo weliba ardayda jaamacadda Timacadde iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Dr. Cismaan Yuusuf Magan, oo ugu horeynba hadal kooban halkaasi ka soo jeediyay ayaa ku soo dhoweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar jaamacadda Timacadde oo markii ugu horreysay khudbad aqooneed uga jeediyo ardayda jaamacadda Timacadde. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo khudbadii ardayda jaamacadda Timacadde u jeediyay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Jaamicadda boorkayga 30 waxaan isku darsanadii bay markhaati ka tahay. Aniga sharaf ba ii noqon inaan ku soo biiro boorka jaamicadda, sharaf ba ii noqon, aada iyo aad sharaf. Waa waajibkaan ka hadlayay inaad garato waajibkaagu markay ku aad kari karta inaad gudato ayay ka mid tahay. Waxaan u baahnaana u doonaa dee waktiga ay bilaabmayso mas-uuliyaddaasi. Mas-uuliyaddu waxay tahay, boorar badan baan ku jiraa, ilaa dhowr iyo toban baan ku jiraa jaamicado kale adduunyada ama dalka, inaan ogaado mas-uuliyaddu waxay tahay, san dee mas-uuliyadda uga soo baxo hadhow aana noqon war ninkii intuu yidhi haa maba hadal haynaba oo de mabaan soo hadlaba de oo maba jiraba. Taa ma doonaya inay dhacdo. I want to protect my reputation. Marka haa, in principle yes, aan ka wada hadalno dee xeegadaasi siday shaxda meesha taala.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.